Kaloo muhiim, qof kasta rightskiisii, dutieskiisii iyo responsibilitieskiisii, muxuu xaq u leeyahay, maxaa laga rabaa inuu sameeyo, maxaa laga sugayaa inuu businesska u qabto, muxuu go'aan ka gaari karaa, maxaanu go'aan ka gaari karin. Markaynu leenahay dutieska, responsibilitieski, waa waxyaalahaas weeye, in qof kasta yani doorku meesha ka ciyaari lahaa in ay qornaato, sida hadhow income iyo loss wixii yimaada loo kala qaybsanayaa in ay qornaato ayaa iyaduna ayaa muhiima. Waa waxyaalaha lagu qoro maxay partnership agreementka, waxyaalaha lagu qoro. Haddii profit yimaado, sidee loo kala qaybsanaya? Haddii loss yimaado, sidee loo kala qaybsanaya? Iyo haddii la isqabsado, processka la marayo, ma maxkamaddaynu soo gelaynaa, maxaa kalaa la marayaa, sidee loo heshiinaya marka meeshii dispute uu yimaado? Waxyaalahaas oo dhan maxaa muhiima inay ka muuqdaan. Iyo marka meesha liquidate garaynayo, la terminate garaynayo, wixii la kala qaadanayo, sida loo liquidate garaynayo ama provisionska loo baahan yahay. Oo meeshii haddii la liquidate garaynayo, tusaale ahaan, maxaa loo baahan yahay? Tusaale ahaan, waxaa loo baahan yahay ugu yaraan sidii assetska loo qiimeyn lahaa. Ma hal qof baynu u diraynaa? Ma partner kastaa qof xaggiisa ka socduu soo diraya? Ma dad appraisers oo independent ayaynu waxa weeye u diraynaa inay meeshii evaluate gareeyaan? Ila marka meeshii la liquidate garaynayo, in assetskeedii o dhan loo bedelaa maxay? Cash waa in loo bedelaa. Yaa go'aan ka gaari kara in meeshii la liquidate gareeyo? Yaan go'aan ka gaari karin? Siday ku iman kartaa? Waxyaalahaasoo dhan in marka hore laga sii heshiiyo ayaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima in laga sii heshiiyo marka qofku uu meeshii uu ka baxayo ama uu wax kala baxayo oo kale, sida loola dhaqmayo. Adigu wax allaale wixii dispute keeni lahaa inta laga fikiro in marka hore lasii kala qorto. Intaasna maxaa loo baahan yahay inay ka muuqdaan? Waxaa loo baahan yahay inay ka muuqdaan partnership agreement, inay ka muuqdaan ayaa loo baahan yahay. Okay, taa mayse waa taan idiin sheegayay. Markuu qofku meesha wax kala baxayo, sidee loo gelayaa? Iyo dadka hadday qaar meesha service dheeraada kusoo kordhiyaan, miyaa salary lagu siin mise lagu siin maayo? Waxyaalahaas in laga heshiiyo. Waxayna oo dhan waynu eegi doonaa. Okay, intaas waad fahanteen malaynaya. Waa termskii contractga la kala qoranayo, waxyaalaha ay tahay in ay ka muuqdaan. Practical agreement waa kanoo kale. Tusaale ahaan, waa partnership agreement, waa kaa aynu imika termskiisa aynu sharxaynoo kale. Halkan ugu horeysa waxa weeye waa namekii iyo businesska halkay ka operate garayn lahayd. Tusaale ahaan, haddaynu eegno capital accountski, waa initial capital accountski. Termskii marka aynu ka hadlayno, lifeedu siduu noqonaya? Ma muddo gaaban baa la wada shaqeynaya? Project bay partnerskan wada fulinayaan? Ma businesskan inuu jiro oo ganacsi jira ay noqdaan bay termkaas oo kale aynu uga jeednaa. Tusaale ahaan, profit and losseska sidee loo qaybsanayaa? Wixii profit iyo loss yimaada, xisaabaadka meesha sidee access loogu yeelanayaa? Oo keebaa xisaabaadka ama bookska meesha access garayn kara, keebaan access garayn karin? Haddii la doonayo in future projects la wada fuliyo kale, ma la samayn karaa mise businesskan jiraa lagu ekaanaya? Sidee go'aan looga gaadhayaa? Time and salary aynu ka hadlayna iminka, kaasoo kale weeyaan. Qof kasta time intee leeg baa laga rabaa inuu meesha ku contribute gareeyo? Time intaa ka baxsan ka contribute gareeyo, salary ma lagu siinayaa? Qof hadduu meesha cid ku wareejiyo, taasaan meeshii ku keenayn maxay? Dissolution oo kale tusaale ahaan aan ku keenayn oo kale, sida loo gelayo? Haddii partnerskii mid ka mida dhinto ama uu incompetent noqdo, howlgab u noqdo, sidee la yeelayaa? Ama side eeg, waxaan oo dhan baa laga sii heshiinaya. Waxyaalahan oo dhan ayaa laga sii heshiinaya. Ma kuu muuqataa sida loo dissolution garaynayo meesha? Propertyga, hantida meesha, ma shakhsiyaad baa yeelanaya mise businesska yeelanaya? Dhexdhexaadinta sidee loo sameynaya haddii dispute yimaado? Iyo ciddii sidan ku heshiisay. Waa kaas partnership agreementka markaynu ka hadlayno, waa heshiis termskiisiiba. Ownership equity-ga markaynu eegno, ownership equity-ga way ku kala duwan yihiin iyadiyo corporationska.
Markaynu corporationka eegno, ownership equity-geeda maxaa loo classify gareyn jiray? Markay ugu yar tahay laba section. Waxaa la dhaho capital stock, ama common ha noqoto ama preferred ha noqotee, iyo waxa la dhaho retained earnings. Ownershipka corporationka labadaasaa define gareyn jiray, oo labadaasoo la isu geeyaba maxay noqon jireen? Total owners equity. Laakiin waa la classify gareyn jiray, oo retained earningskuna gaar bay ahayd. Wixii profit inta la helo aan la distribute gareyna meesha dib loogu celiyaa mar walba gaar bay ka ahayd wixii stakeholdersku ay contribute gareeyaan ee si external meesha usoo gasho. Retained earningsku hada jeer maxaa loo generate garanayaa? Internal baa loo generate garanayaa dee ayaa loo generate garanayaa. Markaynu partnershipka aynu eegayno, profitkii ay meeshu heshay la gelin maayo section dhaho retained earnings, ee profitkii meeshu heshay qof kasta capitalkiisi baa lagu darayaa. Ownershipkeedana waxaa classify gareeya identityga partnerska. Maxaan uga jeedaa? Haddii Cabdi iyo Jaamac wada leeyihiin, waxaad ku arkaysaa Cabdi capital iyo Jaamac capital. Taasuu noqonayaa total partnership capitalkii. Okay? Waayo, markaynu eegno total owners equity-ga corporationka, dee share kastaa in isku mida ayuu ku lahaa, soo ma? Share kastaa muxuu ku leeyahay? In isku mid ah. Inta aad meesha ku yeelanaysaana maxay ku xidhnay? Inta share aad leedahay bay xidhnay dee. Laakiin dee partnershipkii markay leedahay saasoo kale maaha. Partnershipkii sidaasoo kale maaha, oo waxa weeye dadku isku wax dee meeshii gashan maayaan. Xataa hadday isku wax gashadaan, hadhow mar profit la helo, qaarna profitkii hadday rabaan dib bay meeshii ugu celinayaan, qaarna profitkii intii kusoo hagtay hadday rabaan way qaadanayaan. Markaa nin kasta intuu meesha ku leeyahay waxa separate garanaya identitygiisa, oo waxaa identify garanaya partnerka magaciisii, tusaale ahaan oo kale. Okay, Cabdi capital, Xasan capital, Jaamac capital, kaasaa noqonaya total partnership capitalkii, kaasaa noqonaya. Laba siyood baa financial statementska lagu soo present garayn karaa. Labada siyood waa inaan sidaa aynu sheegayno dhahdo Jaamac capital, Cabdi capital, total partnership capital intoodii la isu geeyey, iyo in la yidhaahdo partnership capital single line, oo ah totalkii dadka meesha lihi qof kasta intuu ku leeyahay laisoo geeyo, la dhaho total partnership capital. Laakiin maxay la raaciyo? Footnotes la raaciyo, disclosure la raaciyo sida loo kala leeyahay, oo la dhaho total partnershipkan capitalkan 100,000 ah, Cabdina 60,000 uu leeyahay, Jaamacna 40,000. Marka labada siyoodba waxa weeye waa acceptable, laakiin marnaba maxaan meesha ka maqnaanay? In qof kastaa ay waxa weeye gaar u tahay wixii uu meesha uu ku lahaa. Okay, dividendska oo kale, dividendsku wuxuu ahaa profit marka la helo, dadka stakeholderska marka profitkii wax laga siiyo, distribute gareeyo, bar ka mid a profitka ayaa maxaa la odhan jiray? Dividends. Dividendska halkee lagu xiri jiray? Marka hadhow la xidhayo, earningska lagu xiri jiray. Laguma xidhi jirin dee capital stocka, haddaan retained earnings meesha jirin oo qura mooyaane. Laguma xidhi jirin maxay? Laguma xidhi jirin contributed capitalka, laguma xidhi jirin. Partnershipka dadka meesha wixii ay kala baxaan ama la siiyo waxaa la dhahaa withdrawal. Accountka lagu ururiyana waxaa la dhahaa drawing account. Drawing accountiga waxaa lagu dhahaa capitalka partnerska ayaa lagu xidhaa. Capitalkii ayaa directiya loogu xidhaya. Waxaa capitalkii loogu xidhayaa ma jiro waxa la dhaho retained earnings, ma jiro. Markaa si directiya maxaa loogu xidhayaa? Capitalkii baa lagu xidhayaa. Sababta loogu qaybinayo dadkii meesha lahaa mid kasta waxa kusoo haaga loo siinaya waxa weeye the income iyo profit sharing ratioska sida ay wax u kala qaybsanayaan way kala duwan tahay, ama marka muddo ay kusoo wareegto way kala duwanaanaysaa. Waynu arki doonaa income and loss sharing ratiosku waxay yihiin, laakiin waxaad ogaataa inay yihiin sida lagu sii heshiiyey in hadhow profitkii losska lagu kala qaybsado ayaa la dhahaa profit and loss sharing ratios. Marka inuu ratio leenahayna khasab maaha mar walba inay noqoto maxay?
Ratio inay noqoto maaha khasab, laakiin waa namekaa guud, waa profit and loss distribution weeyaan, way kala duwanaanaysaa. Laakiin markaynu corporationskii aynu eegno, haddii dividend bixinayo, haddii retained earningskan sida loo kala leeyahay ay tahay, haddii total owners equity-gan qof kasta intuu ku yeelanaya ay tahay, share kasta in isku mida ayaa kaga soo hagaagaysa. Ee sida loo kala badsanaya waxay noqonaysaa sidii loo kala share. Tusaale, hadday jiraan 6,000 oo share oo outstanding oo meel total owners equity-guna ay 36,000 tahay, 36,000-kii waxaa loo qaybinayaa 6,000 ee share ee outstanding ah. Markaa share kasta maxaa kusoo hagaagaya? 6,000 baa kusoo hagaagaya. Inta aad yeelanaysaa waxay kulan tahay mise share? Haddaan 10 share lahaa, 60,000 baan yeelanayaa dee. Haddaan 10 share lahaa, maxaan yeelanayaa? 60,000. Laakiin maxaa share kastaa helay? In isku mida buu helay. Ma kuu muuqataa? Sababtaasaa meesha ka saartay inaho stockholder ana intan u leeyahay, stockholder B-na intan u leeyahay, stockholder C intan u leeyahay. Dee waa unnecessary weeyaan, looma baahna. Initial capital balance aynu eegno, waa formationkii. Oo formationku muxuu ku bilaabmayaa baynu idhi? Partnership agreement buu ku bilaabmayaa. Kadib marka lacagtii iyo wixii kale la isku darsanayay la isku darsado, partnershipki maxay yeelanaysaa? Start balance sheet bay yeelanaysaa, that's right. Maxay yeelanaysaa? Intaanay shaqaynba maalintaa la isku darsaday, maxaa businesska balance sheetkiisu yahay? Balance sheetkuna waxay ahayd resultiga ama outputka financial accounting ka ahayd. Ila financial accounting waa maxay outputkoodu? Financial statements halkaasoo ku dhammaaday mina ahayn. Maxaa ka horeeya markaa? Recordingkii, postingkii, incurred baa ka horeeya dee. Laakiin halkan ku dhigan mayno sida loo post gareeyo. Why? You know why? Marka transaction la record gareeyo, sida loo post gareeyo waad garanaysaa. So many courses ayaad kusoo aragteen. Laakiin sidee partnershipka capitalkoodiisi mid kasta loogu record gareynaya? Si aynu u fahamno, waxaynu eegi doonaa sidaynu initial capital balance-kii drawing accountska aynu labadaba u eegno. Partnershipkan la dhaho James Thorne partnership, oo labadan nin wada leeyihiin, James iyo Thorne, oo la sameeyey January 1st 2007 la sameeyey. Mar walba xasuusno inta qof kastaa keenaya halkay ku taallaa? Partnership agreementkay ku taallaa. Markaa qof kasta inta uu meesha ku leeyahay waa net assets contributed. Maxaa net asset uga jeednaa? Waxaynu uga jeednaa qaar baa asset keenaya deyn lagu leeyahay. Guri baanku 6,000 kaaga leeyahay baad ku geli kartaa dee partnership, miyaan ahayn? Ama dhul 6,000 lagaaga leeyahay. Markaasoo kale waxa weeye inta lagaaga leeyahay oo guriga valuegiisii laga jaray ku ah net. Haddii asset used ay ahayd oo aan deyn ugu lahayn, waxaa net ku ah inta depreciable value-ga ah, oo macnaheedu tahay costkay taagnayd laga jaray wixii depreciation tegey ayaa net ku ah. Markaa mar walba waa net contributionkiisaa la eegaya. Labada nin sidan ay isugu darsadeen, sidan aanay ugu qornayd partnership agreementka. Wixii ku qornaa waa kuwan oo kale. Heshiiskii la kala qortay jadwalkan la socday. James iyo Thorne, cash ninkan 10,000 buu keenay, kana 50,000 buu keenay. Inventory 40,000 wuu keenay, wixii businessku uu iibinayay, maybe meherad hore ka kacday, maybe adigu inventory buu keenay 40,000, laakiin kan inventory muu keenin. Land and building buu keenay, maxay ah? 70,000 ah. Total assetska James keenay waa 120,000. Kana total assetska uu keenay waa 50,000. Laakiin ninkan waxaa buildingka lagaga lahaa 20,000 oo mortgage oo bank uu ku lahaa. Banka house dhisay, marba waxbuu iska bixin jiray. Maxaa ku harsan? 20,000. 20-kan kun waxay ka gosaa initial capitalkii grosska ahayd uu contribute si ay usoo baxdo maxay? Contributed net assets ay usoo baxdo. Oo kana contributed net assetskiisa waa maxay? Waa 100,000. Kana waxa weeye waa 50,000. Nin kasta wixiisi baa loo record garaynayaa. Kanoo kale sanaynu ugu record garaynaynaa.
Cash, inventory, land, mortgage, building, James capital 100,000. Important kuwa James capital oo maxay ah oo net assetkuu contribute gareeya. Maxaa 120 loo odhan waayo? Dee waayo waxaan 120 loo odhan, deyntan maanta ugu dambeysay isaga laguma laha. Halkee deyntan lagu yeelanaya? Partnershipkii. Markaa maxaa la eegayaa? Waxaan oo dhan partnershipkaa lehe, waxaan partnershipka isagu muxuu ku leeyahay baa la eegayaa, ila meesha co-ownership baa jiray of assets and liabilities. Sababtaas in u record garaynaa net assetku contribute gareeyey. Kii kan la sanaa loogu record garaynaya. Maalintaa ay wax isku darsadeen, partnership balance sheetkaasaa samaysmaya oo cash waxaa ku jira 60.